War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu yidhi: shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha shidaalka dalka keena ayaa shir muhiima oo maamulkeedu maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku falanqeeyeen xaaladda shidaalka naaftada ee korkaca weyne ku yimid muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana qayb ka ah sicir bararka tirada badan ee ka dhacaya waddanka. Haddaba shirkadda Hass Petroleum oo tixgelinaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in waddanka loo raadiyo shidaal jaban iyo markabkii naaftada jaban siday ee waddanka keentay shirkadda Dahabshiil Group, waxay shirkadda Hass Petroleum soo saartay qodobadan hoos ku xusan. 1, in shirkadda Hass Petroleum qiimaha shidaalka ee jumladda ay samaysay qiimo dhimis dhan halkii foosto $10, taasoo noqonaysa in halkii foosto lagaga helayo magaalada Berbera 143.784 oo dollar. 2, in shirkadda Hass Petroleum qiimaha tafaariikhda ay samaysay qiimo dhimis dhan halkii foosto $15, taasoo ka dhigaysa qiimaha halkii litir ee naaftada ah 7,300 oo shilinka Somaliland. 3, dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay hesho shidaalkan waxay naga helayaan laga bilaabo maalinta beriya oo ku beegan 7da Maaraj 2022. 4, qiimahan kor ku xusan waxay shirkaddu ku iibinaysaa inta uu ka dhammaanayo shidaalka jaban ee ay Dahabshiil Group waddanka keentay. Sidoo kale shirkaddu waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doontaa sidii ay u keeni lahayd shidaal kale oo jaban. 5, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in cashuurta shidaalka hoos loo dhigo muddada lagu jiro abaaraha iyo sicir bararka baahsan. Gebagabadii waxay shirkadda Hass Petroleum oo la dareen ah dadka ugu bushaaraynaysaa bulshaweynta reer Somaliland in dhammaan kaalmaha shidaalka ee Hass laga helayo qiimaha kor ku xusan laga bilaabo taariikhda beritoole. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.